Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Qodobo muhiimasaan hore idinkugu soo sheegay ayaynu barnaamijka galabta ku faahfaahin doonaa. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa nimankii Xamaas ahaa. Nimankii waray ku ceyriyeen, waraa lagu ceyriyey. Ma waxay soo ogaadeen Yuhuuddu warka markii lagu tuuraba inay sii carareen? Xalay waa taa ogeydeen barnaamijkan ka sameeyey, askartiyaa lala hadlay xalay. Maantana ayaa lala hadlayaa, ma garanaysaa? Netanyahu iyo kooxdiisaa lala hadlayaa iyo shacabka ayaa fariintan loo soo diray maanta. Marka maalmahan nimanka Xamaasa wax u soo socda lama yaqaanee, way ka yaabiyeen Yuhuuddii, way yaaban tahay. War meeshan maxaa ka soo bixi doonay leeyihiin? Xaalka meeshan Gaza la yidhaahdo sidee wax yihiin? Haddaba galabta maxay soo saareen? Aan idin tuso. Aljaziira goordhow qortay, waxay leedahay Xamaas waxay yidhaahdeen galabta waray soo saareen: "Idinma harin Israa'iiley, wax idiin haray ma jiro ilaa inaad heshiis qaadataan." Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas ayaa sheegtay in gumaystuhu uu ku fashilmay inuu maxaabiistiisa si xooga ku soo baxsado. Marka waxaan idiin sheegaynaa inaysan idiin harin waxaan ahayn inaad waddada heshiiska qaadataan, oo weliba waxa ay muqaawamadu doonayaan iyo shuruudahoodu aad aqbashaan. Haddii aad aqbali weysaan, iska jira waxa idinku dhaca. Ma la istuugtuugoy meeshaan? Meeshaan waa la yaaban yahay. Nimankii Xamaas ahaa, nimankii waray ku ceeriyeen war. Waxay leeyihiin, dhagaysta, wax idiin furan oo aan ahayn inaad wadada nabadda qaadataan waxaan ahayn maba idiin furna meeshaan. Waa ku fashilanteen inaad maxaabiistiina xoog ku soo daysataan. Waxaa hadda idiin furan inaad aqbashaan dhammaan shuruudaheenna kula shuruudaheenna inaad aqbashaan. Nimanku karti badanaa, geesisanaa nimanku, waxay kala hayaan male. Markaasi waxay le, wallaahi wax kale midiin furnay leey. Haddii kale waa kaas middaa idinku dhigno, waa la yaabi doonaa. Xalayna askartay ahayd, maantana dowladdii iyo shacabkii lala hadlayaa. Waa sheeko runtii cajiiba waaye oo runtii aad aada u wareersan. Waayahay, isla Gaza ayaynu ku jirnaa wararkeeda. Goor dhoweyd gantaalo ayaa laga riday dhanka waqooyiga Gaza. Maalmahan gantaaladiyaa soo laabtay. Israa'iil waa yaaba tahay. Nimankana gantaalaha xaggee ka keeneen? 2 sanaa la dagaalamayaa, mar gantaalahan waa la weynaa, mar waa soo noolaanayaan. Xaggee meeshaan wax ka imaanayanay leeyihin? Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey goordhow soo dhacay, Aljaziira waxay qoraysaa ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal ka soo dhacay dhanka waqooyiga Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen ciidanka difaaca cirka Israa'iil inuu ka hortagay goordhoweed gantaal dhanka waqooyiga laga soo riday, kaasoo ku socday, sida la sheegay, deegaanada la yidhaahdo Gulaaf Gaza la yidhaahdo. Waa Gaza hareeraheeda, meesha Yuhuudda degana nagta laga saaray. Qodobkaas isaguna Gaza wararka ka cusub waaye. Sheeko kaloo cusubaa jirta oo Gaza baata cajiiba. Waxaa la yidhi Alqasaam iyo Saraaya Alquds iska nastamaad, ciyaal xaafadeed is abaabulay oo jabhado samaystay, dad ehelkoodii la laayey, qaraabadoodii la laayey, dadkii la dhashay la laayay, oo caraysanoo ciyaal xaafadeed ilmo yaryara oon tababar fiicanna haysan ayaa waxay idhaahdeen: "Annagaa jabhado magacyadoodaan la baxnay, annagaa nimankaan maanta nagta ka saareen, noo nasta," yidhaahdeen. Ay nimankii Alqasaam iyo Israa'iil Qudus waxoogaa joogaa layidhi, maanta annagaa ku feesteene, nimanka waaba jabeen, waa ujeednaay, annagana markeena aan ka gashanay ka leexa. Hebel hebel markiisu kasoo gashtay, hebel wax kasoo gashtay maqli jirt, annagana markeena ka gashanaya, maasha noo sugayna. Haddaba markaan idintuso Aljaziira warbixin ay qortay, waxay leedahay guutada la yidhaahdo Annaasir Salaaxudiin ayaa sheegtay inay bartilmaameedsadeen ciidanka gumaystaha ee ku sugan Jabaaliya. Guutada la yidhaahdo Annaasir Salaaxudiin ayaa waxay duqeeyeen meel ay isugu yimaadeen ciidamada Israa'iil, iyagoo weliba kaashanaya guuto kale oo ciyaal xaafadeeda oo la yidhaahdo Cumar Al Qaasim iyo Shuhadaa Al Aqsa, meel askartu ay isugu yimaadeen Israa'iiliyiinta bariga Jabaaliya.
Ayay maaragtay duqeeyeen Jabaaliya. Marka waxaa ku taalaa waqooyiga Gaza. Marka meeshaas marka waxaa maqlaysaa saddex ciyaal xaafadeed, guutooyin waa macnaha yaryar. Waxaa la yidhaahdaa Annaasir Salaaxudiin qolaa la yidhaahdaa, qolada kalena waxaa la yidhaahdaa Cumar Alqaasim, kuwa kalena waxaa la yidhahdaa Shuhadaa Al Aqsa. Marka kuwa waaweynaa ma aha maanta waxa faysteenaya, waa jabaadaha yaryarka waay. Waxay yidhahdeen maanta annaga noo daayay maanta. Marka meeshaasay hawshu Gaza maray. Horta waxay layn karaan waa laayeen, waxay guri burburin karaan waa burburiyeen. Maanta waxay maraysaa inay gacan ku gambad ku jiraan. Waa tii shalay Alqasaam xalay ay lahayd askari kasta booskiisa waaba ugu iman doonaa isagoo taagane, ee inaad isdhiibto ku dadaal, haddaa isdhiibi weyso ku dilayna, waaba kuu imaan doonaa. Taangi ku jir ama badhaan taagnaaw ama beeba ku jir, aday kuu taal. Annagu waa kusoo salaamaynaa, kuwii kusoo salaamaan nahay waaye. Marka sheekada Gaza marka halkaasay baraysaa. Kulle idinkaa wixii tafaasiilaya warar ah halkan nooga soo gudbin doona. Sheeko marka cajiiba soo socota oo ku saabsan diyaarad weyn oo hub inay sida loo malaynayo, weliba hub aan caadi ahayn, wuxuu yahayba lama yaqaano, gataala nuclear miya yaa og, ayaa Ruushku wuxuu ka dejiyey Tehraan. Haddaba war cajiiba oo sheekada ku saabsan qaybta dambaan ku faahfaahinaynaa. Marka waxaanu galaynaa arrinta Suuriya. Suuriya sheekadeedu way qasmatay, waa lagu wareeray. Nimankii Suuriyaanka ahaa ciidankoodii markay kasoo bixiyeen meesha, nimankii Duruuska ahaa, dadkii Carabta ee meesha ku haray, maadaama iyagu ay ku tiro badan yihiin, ayay bilaabeen inay dadkii dhibaateeyaan. Carabtiina inta isha soo bahaysatay ayay markoodii galeen ciidanka. Waxay yidhahdeen, idinka soo kama dadkeen soo lama laynhaa, annagoon haddaa laynayna. Sheekadu marka way qasan tahay, meeshii Suwaydaa ahayd way qasantah. Marka waxaa leeyahay waxaan o dhan Israa'iila ka dambaysa inay waxaan qasmaan, kadibna ay ku marmarsiyooto nimankan waa la jarayaa, maamul gooniya noqonayaan, kadibna Israa'iil aan ku biirna inay dhahaan oo dhulkaas Israa'iil hal mar ay qaadatay rabtaa. Kaartaa u degsan. Marka haddii meeshu nabad noqoto, Carabta iyo Duruuskuna wada deganaadaan, Suuriya kasii mid ahaanaysa iyadu, dee tabar ma hayso markaas. Laakiin dhulkii inay qaadateen rabtaa Suuriya oo dhan, nimankaan inay laqaanay rabaan. U fiirsa, buuraleyda Golanay laqeen, meelo kaley qabsadeen, buurta la yidhaahdo Jabalu Sheekhay qabsadeen, haddana koonfurta dhanay rabaan inay laqaan Duruuskan iyo waxaa dhulkooda inay qaataanay rabaan. Warrigo ku imtixaansanaa. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrintan Suuriya laga qoray. Aljaziira goordhow waxay qortay ninka madaxda u ah qolooyinkan qabaa'ilka Carabta wuxuu sheegay inay dhacday majaazir wax leera ama xasuuq, madaxa layska jaray, kufsi gabdhaha loo geystay, waxay ka dhaceen Suwaydaa. Arrinkaasu marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku eedeeyey dowladdu inay ka gaabisay dadkan inay badbaadiso. Ciidankii dowladda wixii markii magaalada laga saaray, nimankii Duruuska magaalada sii hawsha qabsada la yidhi, nimankiia ku takrifalay dadkii Carabtii meesha joogtay. Dega Israa'iila gadaal tagaa laaya Carabta, waxaan leeyahay meeshaan marmarsiya rabaa. Sheekadaas markay dhacday ayaa marka waxaa dhacay nimankii waa isu habarwacdeen Carabtii, cashaa'irkii ama qabaa'iladii Carabta ee Badawiyiinta ah, meesha meel kastay jiraan suu yimaadeen. Haddaba marka goordhow Alcarabiya marka waxay qortay, waxay leedahay ilaa 50,000 oo dagaalyahan oo dagaalyahanka Carabta ah ayaa waxay bilaabeen inay weerar ku qaadaan magaalada Suwaydaa. Isla markiiba waxay qabsadeen dhowr meelood iyo deegaano ay ka mid tahay Baldatulmasraca. Markaasaa waxaa la sheegay waxay markaa isku faafiyeen dhinaca waqooyiga iyo dariiqa Dimishiq iyo Suwaydaa isku xira, dhulkaasoo dhan ayay nimankii qabaa'ilka qabsadeen. Fiiri, Duruusku daday laynayaan, waxna iskama celi karaan, afarta dhinac inta nagta laga saaray. Israa'iil drones soo dirta, marka waxay duqayn ku bilowday Badawigi. Badawi waa Carab, waa dad Sunniyiin ah, waa laga gardaran yahay. Dadkoodiiyaa madaxa laga jaray, gabdhahoodiiyaa la kufsaday. Duruuska kibir, anaga yaa nala hadli kara waaye, haddii laysfara saarana nagtaa laga saaraa.
Macnaha Israa'iila noo soo gurmanaysa. Markii 50,000 ay gashay oo duruuskii nagta in laga dhiga la rabo, ayaa diyaaradihii daroonka waxaa yimid Israa'iil. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, sida telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay, diyaaradaha daroonka Israa'iil waxay bartilmaameysadeen deegaanada gobolka meesha dhibaatadu ka dhacday, waxaana la sheegay in ay beegsadeen dagaalyahanada cashaa'irka ama qabaa'ilka, kuwaasoo ka qayb qaadanayay dagaalka ka socda Suwaydaa. Ufiri, way soo gashay Israa'iil jaa nimankanay duqaynaysaa. Nimankii cashaa'irka waxay leeyihiin: "Ayna alcarab? Ayna suniyiin alcaalam? Ayn? Aawey, aawey? Warkeeda ma jiro meeshaan. Aawe warkeeda maa jira?" Nimanka waa ka adag yihiin. Dowladdiina toos nimankan uguma hiilin karto. Maraykan iyo wixii oo dhan waxay leeyihiin qowmiyaad yaraa maaragtay la dhibaateeyey. Markii qowmiyaadkii in dadkii lala deganaa lala heshiisay, dadkii laynayaan. Warkardarrada intaa la eg fiiriye. Nimankii marka Carabta ahaa wayse soo habar wacdeen, ilaa meel kastay ka soo socdaan. War nimankan waaba ka taq. War Israa'iil waxay rabtaa keentay taageen, waa feenanaynaa ilay noloshaa ku feenanaynaa. Dowladdii waxay qaban karta male. Ciidankii militariga dowladda hadduu meesha galo, Israa'iil waa duqeynaynaa leeda. Maxaa idin keena meeshaan? Israa'iil wax ka ceshan kara male. Turkiya waxaan oo dhan waa khuraafaad waxay wadaan. War sheekada meesha ka socota sheeko waalalaa ka socota. Marka wararkaasaa soo kordhay, wuxuu cusub barnaamijyada kale bal iskula socodsiin doonaa. Xayeysiinta kadib waxaan galaynaa diyaaradan Ruushka oo hadalhayn badan dhalisay ee ka degtay Tahraan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa diyaarad xamuul sida oo weyn oo weliba qaada madaafiicda lidka diyaaradaha iyo gantaalaha difaaca cirka iyo waxa dhan qaadi karta, waxay wadana aan la garanayn, ayaa shalay gelinkii dambe waxay ku habsatay oo ay ku degtay magaalada Tahraan. Markii wixii ay waday laga dejiyo, markiiba la qaadayna hore ka duush. Shakiyaa yimid. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin, maxay wadi kartaa? Dadaa waxay andimatu difaac maaragtay aljaw, maaragtay hanaanka difaaca cirka ayay waday qolaa leh. Qola waxay leedahay armaa Putin inta xanaaqay wax soo qariyay meesha, nimankan iska dhiciya yiri. Putin wuxuu ka xanaaqaa lagu leeyahay, markii hore uu isgaabinayay, wuxuu ka xanaaqay markii dhowaan uu Donald Trump dhahay gantaalaha siinaa Ukraine, gantaala casriya iyo waxbaan siinaa, soo ma dhihin? Ninkan waaba soo raray diyaaradu inta usoo buuxiyo soo dhigay meeshaan. Inuu necab yahay Trump iyo Israa'iil iyo Iiraan inay hubaysato iyo alaab khatara inay necab yihiin ogyahay. Marka halkaasoo isaguna keenaa laleeyahay. Marka game culusaa laysla ciyaarayaa. Haddaa hub kale halkaa keentay, diyaaradaha halkaas iyo maca hubkan ku filqayaa waay. Waxaa rabta keen, anna halkaasaan geynaa. Isaga halkaasaa dhibaysa. Marka halkaas marka Iiraan way sii dusine, Xuuti iyo dadkan kale iyo awlaadeedii usii gudbine. Marka meeshaas isagoo dhibaatadaasuu diiday. Marka halkan markii culays laga soo saaro Putin, isna halkaasuu ku hanjabaya.
Marka gamekaasaa la ciyaarayaa. Intaanan faahfaahinta iyo cidda warkan qortay iyo aan u gelin, marka hore diyaaradda aanay daawano iyadoo soo degaysa, video laga sameeyey oo markaa oo ay warbaahinta qaar heleen. Waa tahay, marka warbixintaan gudagalaynaa. Marka diyaaradan iyo waxay tahay iyo nidaamkeeda wax laga qoray majalada la yidhaahdo Addifaac Alcarabiya la yidhahdaa. Waa majalad ka hadasha arrimaha militariga oo wararka gaarka ee militariga keenta waaye. Waa journaal Carabtu leedahay oo la yidhahdo Addifaac Alcarabiya la yidhahdaa. Haddaba markaan idintuso, wuxuu ciwaan uga dhigay, isagu wuxuu sii qiyaasayaa qoraaga warbixinta, andimatu difaac jawi, macnaha hanaanka difaaca cirka oo Ruushku ku dhaarto ayaa loo malaynayaa. Waa macnaha inay waday diyaarad xamuul oo Ruushku leeyahay oo soo cagadhigatay magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Waayahay, warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay diyaarad xamuul ah oo militariga Ruushku ay leeyihiin oo nooceedu yahay IL ayaa waxay degtay garoonka Tahraan caasimada Iiraan ayay degtay, iyadoo halkaa ku faaruqisay xamuulkii ay waday. Si dhaqsi ah ayayna u dejisay xamuulkii, kadibna waxay ku laabatay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Waqti kooban ayayna hawshaa ku qabatay ayaa la leeyahay. Waayahay, warbixintu marka dhanka kale way sii socotay. Waxaa leeyahay diyaaradda nooceedu waa IL 76, waana diyaaradihii waaweynaa ee Midowda Soofiyeti waagiisii la sameeyey. Diyaaraddan waxay awood u leedahay inay shaqayso oo goobaha dhibaatada adag ay ka jirto ay ku degi karto kana kici karto, sida eeraboorada jajaban iyo hawada meelaha ay aadka xun tahay iyo waxyaabahaasoo dhan. Waxaana markiiba ay hawada la geli kartaa oo ay qaadi kartaa 50 tan oo xamuul ah ayay horay u qaadi kartaa. Haddaba waxyaabaha ay qaado oo caadiyan ay ku shaqayso waxaa ka mid ah gawaarida gaashaaban, madfacyada iyo sidoo kale hubka casriga ah iyo hanaanka difaaca cirka iyo taangiyada, iyadoo sidoo kale diyaaradan loo isticmaalo goobaha dhibaatooyinka ay ka jiraan iyo dagaalada ayay tagtaa oo markaa loogu talagalay inay ku degto kana kacdo. Waay, intaasay uun mid wadaalle. Mudaracaad looma baahna dee Iiraan. Mudaracaad ma ciidan infantry iskama hor imaanayaan, beebayaal iyaa u baahan. Meeshaan diyaarad iyo madfaca la isku baabiinayo, adoo lagu soo gaarinaba meeshaan la isdubanaa. Taangi iyo hadda warkiisa laguma jiro. Laakiin waxa kale ee meesha ku jira muxuu yahay? Hanaanka difaaca cirka. Hanaanka difaaca cirka noocuu noqon karaa? Awal waxay haysatay S-300 oo Ruushka uu sameeyey oo duq ahaa. Kaas waxba waa ka qaban waaya diyaaradaha. Laakiin mid Turkiga uu Ruushku kasoo gataa jira, S-400 la yidhaahdo, iyo mid Ruushka uu haysto S-500 la yidhaahdo. Labadaas hanaan marka caadi ma ah. Kuwaasaa marka loo malaynayaa midkood in maaragtay halkaa laga soo dejiyaa la leeyahay. Marka sheekadan waxay walwal fara badan ku abuurtaa leeyahay Israa'iil iyo Maraykan. Iiraan waxaa loo keenay ilaa hadda waa un iska saadaal, kaasaa loo malaynayaa, kanaa loo malaynayaa. Laakiin diyaaraddu inay diyaarad military tahay, alaab soo qaaday, dejisay, baxdayaa la ogyahay. Alaabtiina Iiraaniyiintu ay qaateen. Ninaa wuxuu soo qoray qaybta commentska oo Caraba u malaynaa, oo Qaasim Almajdi la yirahdaa. Wuxuu leeyahay, ma dhici kartaa madaxyo nucleara in loo keenay? Macnaha gantaalihii way haysataa, moogtahay, way ku garaacaysay meel kasta. Gantaalahaas afkoodiia un lagu xarayaa nuclearka. Marka arbuu usoo dusiyey shantoo xaba iyo lixdoo xaba u keenay nimanka. Marka sheekadaas iyaduna halkaa taagan. Haddaba wixii fakaray aragti aa qabtaan noo soo qora. Haddii Alla idmo, barnaamijyada soo socda ayaa wixii cusub haddana aan mar kale isku waraysan doonaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana waa muhiim, soo qora. Haddaad cusub tahay, subscribe baa ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelya.